Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadday daawadeel, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa tan iyo maalintii Jimcihii layna ictiraafay, Xasan Sheekh barida dhulka muu dhigin. Laba meelood buu ugu hor ordaayo, waa Turkiga iyo Jabuuti. Jabuuti huuhaa unbay ka sheekaystaan kan meesha fadhiye, waa Turkiga halka dhibaatadu ka taagan tahay. Xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha ka yahay, mid baa u taala, taladana waa inay qaadato. Wallahi isagaa maanta ugu jilicsan talada iyo taageerada midaysan ee nasiibku ku simay waa inuu qaato. Oo maxay ah arrintii hawshu ka dhacday ee Xasan Sheekh Soomaaliya oo dhan ilaa Berbera ilaa Saylac uu Turkiga u saxeexay, Turkiguna uu saldhig militari ka dhisanayo Laasqoray, arrintii way taagan tahay. Doraad markuu orday qorshaa la soo galay, ninkan tuugga ah ee muxuu ahaa Erdogan laydhaa u waashay waxa dadka kaasaa in qoorta laga gooyo sidan Manduuro ah Venezuela madaxweynaheedoo kale, Ilaahay kaa qoortaa ka gooyo. Xasan Sheekh wuu u tegey. Xasan Sheekh been baa laysla soo afkartay, laakiin waxa cad oon live u daawananaa hubkii oo lasoo daldalayo, taangiyadii, beebeeyadii oo lasoo daabulayo, la keenayo Istanbul, la keenayo magaalo dekedda ah, halkaa laga soo rarayo, 5 cishana Laasqoray lagu keenayo. Arrin aad dhayalsan karta, madaxweyne, maaha. Arrin muxuu ahaa beena maaha. Maanta waa daawan kartaa, waa ku maraakib ku soo raray muxuu ahaa baabuurta dhaadheer, taangiyada casriga ah, baabuurta kale dagaalka ee casriga ah ee Geeska Afrika ool. Dhibaato hubkaas hadduu ina soo galo dhibaato inoo keenaya. Iska daa Laasqoraye, hadduu Xamar ka soo dejiyo hubkaas wuu inagu dambaynaya. Madaxweyne, inaad ka hawl gasho adiguna saaxiibadeen Maraykanka iyo Israa'iil aad wargeliso oo dadka reer Laasqoray waa dadkeennii, wayna ogol yihiine, waa kuwii doraad sacabka inoo tubaye ictiraafka taagnaaye la tago. Madaxweyne, waxa qasaba in mar haddaad caddaysatay dowladna aynu nahay xuduuddaadii aad tagto. Nacaskii Qaramada Midoobay fadhiyey muxuu yidhi? Gobolka Sool xukuumaddaa xukunta buuhi dhexe, gobolka Awdalla Jabuuti baabale buudhi. Arrintii horta Jabuuti waa ti shalay caddaatay, waa ti Maxamed Abiib iyo Maydhana ka hadleen. Baasaboor bo aniga isiiye Ismaaciil nacalaa, baasaboorkaaga damiir xumadaadaba ku yaal. Waxaasaa xildhibaan sheeganaya golanoo dhex fadhiisanaya. Jabuuti baasaboor ba isiisay, hankiisu waa baasaboor buha, ileen baalishle meel lama geeyo. Xumaa wuxu ujeeddo kaluu lahaaba ma jirin. Waxaa ree Awdalu u gubayey u garan laayay inay ku leeyihiin odhan waayeen, war baasaboor hanagu eryanine, hanagu dirin dadka ee ay sacabka ugu tumayaan ee uu ku gubaya waa baasaboor. Waa ka caddeeyey shalay xukuumadda Jabuuti baasaboor bay siiso adduunyada igu xidhay. Ma annagaa ka xidhan adduunyada? Annagu meeshaan doonaan tegi karnaa. Waa wax bilaahana, waa baalishle, waa nooca dadka hor socda ee 250 qof baa la dilay, 300-na waa la dhaawacay. Muxuu ahaa waxbaanu tabanana? Maxaa tabanay? Ilaahay muggii haddii lagu siiyo caafimaad maysid, waxba noqon maysid. Maxamed Abiiban baad ahaan inkaari ku dhacday. Waxaagu waa baasaboor iyo wax jilicsan oo maalayacni ah, laakiin ma qiimaynaysid halkaad xildhibaanka ka noqotay. Xildhibaannimada ma qiimaynaysid. Guddida anshaxa golaha baarlamaanku miyaanay jirin? Baarlamaanku miyaanu xeer hoosaad lahayn? Xukuumaddu miyaana akhrisan xeer 23, xeerka doorashooyinka xisbiyada? Xubin baarlamaan oo la doortay ama gole degaan lama xidhi karo haddii aanay dembi nabadgelyada dalka halis ku ah gacanta kula jirin. Inankaasi siduu u yimid dembi buu gacanta kula jiraa. Aadan Xaaji Cali baa dhibaatada intaa leeg dalka ka riday, isagaa inankan u dagaalamoo soo daayey.
Kuwan xunee golaha fadhfadhiya dabaajiirtuna iyagoo Muusaanu ku xumaynanaa u jeeda ayay dalka ku dileen. Markaas socda qalabyada ku ansixiyeen, xasaanadiisii buu leeyahay. Xasaanadaba waxaad u qalateen qalad, xasaanadda sharciga ka sarreeya. Madaxweyne, xeer 23 wuxuu amrayaa in waaran la'aan lagu xidhayo xubinta baarlamaanka ee dembi faraha kula jirta. Labadaa inan habeen iyo maalin dhiigga ummadda daadinteeday ku jiraan. Dhiiggii dhowaanta iyagaa daadiyey, maantana ku cusub bay daadinayaan. Ma xasaanad buu leeyahay? Ma lahayn ina yaroo dib jiro wuxuu doonu samayn. Lacagtana bil walba wuu qaadan, haddana qiimo dalku lama laha. Baasaboor yaroo xuna 3 sana ahoon meel lagu teginaa Jabuuti buu ku qiimaynayaa. Waa dadnimo la'aanteenna, waa xisaabtan la'aanteenna, waa fudaydkeenna. Waxa weeyaan, madaxweyne, arrintan sharciyan baa ninka loo xidhayaa. Madaxweyne ku-xigeenku hadduu xidhi waayana, Ceerigaaba dadku ku xidhxidhaya baa qalad ahayd. Dadku ka doondoonaya Gabiley ee uu reer Nuurmaan u deganaya Gabileyda haye baa qalad ahayd. Waxa weeye waa inuu xidhaa labadaa nin madaxweyne ku-xigeenku. Xukuumaddu waa inay xidho, sharci baa xidhaya, la iskama xidhayo. Annaga baasaboor Jabuuti nagu baabayn maayo isaga oo dhiiggii dheecaanka dadka saxeexaya, islaanta tabaanada Hargeysa ku iibisa lacagteeda cunaya. Annaga baasaboor qiima noogu yeel maayo, dalka dhan qiimihiisa iyo baarlamaanka qiimihiisa iyo sharaftiisii baabayn maayo. Baarlamaanku sheegan meesha inoo fadhiyaana haddii aanay qaadanayn doorkooda oonay qofka qaldan qabanayn, maanta Muuse yaa eryanayn ma joogo. Inay dalka badbaadiyaan oo wixii ku jireen dhiig daadinaya badbaadiyaan baa ayaa muhiima. Waxaan uga socdaa, madaxweyne, Turkigii waa soo diyaar garoobay, waana dowlad weyn oo reer Yuruba. Hubkaasi hadduu ina soo galana kama bixi karo. Laascaanood iyo gobolka Sool waa inaad qabsato. Waxaad ka eegaysaa muxuu yahay? Laascaanood maxaad ka eegaysaa? Maxaa jooga maanta? Maxay haystaanay doonayaan? Gaajay ku baktiyeen meesha. Inaad u gurmato dadka daydagan uga gurmataa muhiima. In ciidan oog uun inoo tuulinaadaa waa sidii Goojcaja lagu soo jabay. Madaxweyne, ciidankan waa inuu qorshe meesha ku deganaadaa. Ciidankan waa inuu xuduuddii soo sugo, waa inuu tago xuduuddiisii ilaa Laasqoray, ilaa maxaa Boocame, xuduuddiisii waa inuu tago ciidanku. Saa daraaddeed xukuumadda waxaan ku baraarujinaynaa maraakiib hubaa soo raran, adiguna waa inaad saaxiibadeen wargelisa. Maraykanku waa inuu meesha isla soo dego. Arrimaha waa in hore loo galo, waa in aanad seexan oo waan guulaysta aanad ku seexan. Xuduuddan waxa aanaysaa og ma saas maan ku joogaynaa, madaxweyne? Arrintan waa arrin aad u qalada. Cadowgeenni maanta waa isu soo hubaystay, idinkiina iminkaa dib u seexateen. Marka Israa'iil iyo Maraykanka iyo waddamadii la awoodda ahaa, Xasan wuxuu ku soo qufulay Erdogan. Waxa keliya uu ka iibiyey waa dhulkeenna, waa baddeenna, waa shidaalkeenna, waa hantideenna. Soomaaliya wax ku jiraa ma jiro. Halku ku soo socdaana waa Laasqoray. Hawadaan ka gelaya iyo samadaan ka gelaya aduu hayaa. Haddii haddaba aad updated ahaa weydo, telefonkaaga iyo socodkaaga uu socon waayo, warbixintaada adduunkuna ay shaqayn weydo, waa laynagu qaqaban meesha sidaa maanduuro. Inagoo nagis miidhan wada xidhan baa layna qaqaban. Haddaba fadhiga aan ka kacno, madaxweyne, weli maad guulaysan. Guusha afkeedii baynu galnay, gudaha aynoo galo guusha. Warbixintaada iyo taageerada iyo warbixinta ninkaa Turkiga ah safaaradiisa yarna naga rar, cadaawadiisana u diyaargarow. Wuu soo guuray ninkii, markaba hubuu soo wadaa, mana qaadi karno maanta dhibaato. Arrintaasi ka kac fadhiga, ka kac, ka hawlgal. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdili, Radio Halgaargees.